Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaandunida. Waa 3dii bishii shanaad 2022. Aan ku bilaabe adduunka horumarka dalalka qaarkood ay higsanayaan mararka qaarkood waa qeyr caadi, waxaana ay dadka qaarkood is odhan karaan, gaar ahaan dadka haysta abilityga yar, kartidoodu ay hooseyso, ee ayagu adduunka aan waxba kusoo kordhin ama waxba ka qabsan, iyo sidoo kale dadka kale ayagu aan cilmiga faraha badan lahayn, iyo kuwa kale ee hankoodu hoos u hooseeyo, waxay la noqonaysaa waxyaalo mararka qaarkood riya, laakiinse waxaa noqon kartaa dhabtanu. Hawada sare ayaa waxaa laga dhisi doonaa hotel ka mid hoteelada ugu casrisan caalamka. Sidaas waxaa ku dhawaaqday shirkadda Orbital Assembly oo sheegtay in hoteelkan uu noqon doono kii ugu weynaa. Marka ugu horeysa, qorshaha hoteelkan waxaa la bilaabay 2019-kii. Hoteelkii ugu weynaa ee hawada laga sameeyo, kaasoo yeelan doona qaybo hurdo, xafiisyo, ayaa laga dhisi doonaa rocket la dhigo hawada, kaasoo lagu soo dalxiisi doono, sida ay sheegayso shirkadaasi. Shirkadda waxay sheegtay inay goor sii horeysay ay la heshiisay shirkad lagu magacaabo Gateway Foundation, taasoo noqon doonta ta dhista, laakiinse waxaa la sheegay in hadeerta la horumariyey qorshaha hoteelkana waxaa la furi doonaa ayaa la yidhi waxay ugu yeedheen sanadka 2027-da dib. Shirkadda Orbital loo yaqaano Assembly waxay sheegaysaa inay noqon doonto shirkadana meel ganacsiga adduunka lagu soo jaangooyo, iyo sidoo kale meel ay tagaan dadka dhaqaalaha haysta oo ay kusoo tamashleeyaan, sida hadalka loo dhigay. Waxa kaliya ay ku tilmaamay waxaa weeye inuu ay tahay qiimaha ku kacaya iyo ka lagu tegayo mid kheyr caadi ah, laakiin wuxuu ku tilmaamay mid ka mid a dadka gacanta ku haya mashruuca inuu noqon doono wax suuragala in wax badan laga bedelo marka mashruuca albaabada loo furo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid kale oo riyooyinkii reer galbeedka iyo dadka kale ee dhaqaalaha haystaa ay doonayaan inay rumeeyaan. Goor sii horreysay dad badan maysan aaminsanayn in dad ay hawada in badan ku noolaa karaan oo ay joogi karaan. Waxaase hadeerta jirta in 6dii biloodba saldhigga caalamiga hawada sare ay dad soo joogaan, iyadoo koox koox loo soo bedelo. Madaxa guud ee shirkadda Tim O'Leary ayaa waxa uu sheegay inay wax walba ay suuragal ka yihiin haddii bini aadamka dhaqdhaqaaq sameeyaan, qaarkoodna ay toojiyaan maskaxda. Hase yeeshee dadyow badan ayaa adduunka si weyn uga hadhay. Dhanka kale, isla arrintaa la xidhiidha, waxaa la sheegay iyadana in garoonkii ugu weynaa oo ay ku soo degi doonaan ama ay fadhiisan doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo baabuurta, iyaguna la sheegay in ay yihiin kuwa duula ama tagaasida hawada marta, ama laga dhisay magaalada Coventry ee dalka Britain. Tani waxay ka mid noqon doontaa iyale horumaro iyo goobo loo cayimay in dadka doonaya inay hawada taxi kasoo qaataan ay hawada soo maraan inay halkaasi ka degaan, taasoo la sheegay inay ibafur u noqon karto iyaduna inay dad badan ay samaystaan garoomo ama dalal badan. Sida ay sheegayso shirkadda arrimaha hilaadisa ama ka shaqeysa arrimaha duulimaadka ee Urban Air ayaa waxay sheegtay inay tani noqon doonto waxay ku sifaysay horumar aada u weyn, waayo shirkado iyo diyaarado badan ayaa ku mashquulsan sidaas. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa qaarkood waxay ku shaqeeyaan koronto, kuwo kalena waxay ku shaqeeyaan cadceed. Haweeneydii iyo ninkii ayaguna horay isaga irdheeyey kana dhex baxay qoyska magaca weyne ee ayaga loo yaqaano reer boqor ayaa waxaa ku dhacday cillad kale. Waxay ka shaqeynayeen inay soo saaraan aflaan goosgoosa, qayb bayna ka ahayn mashaariic ay sameynayso shirkadda Netflix oo isticmaalayeen. Hase yeeshee shirkadaas ayaa ku dhawaaqday inay joojisay barnaamijkii filimkii Pearl, kaasoo ahaa taxane ay doonaysay inay qayb ka noqoto islamarkaana ay sameynaysay Meghan Markle, oo iyadoo ah gabadha uu la baxsaday sayga reer boqor ee loo yaqaano Harry. Waxa ay arrintu u muuqatay Harry iyo Meghan inay farxad ka heleen dalka Mareykanka markay u guureen, laakiin arrintu waxay ku xumaatay kadib markii shirkadda Netflix ay diiday inay sii baahiso ama qayb ka ahaato. Lama garanayo in labadooda ay cadaadis uga yimid meelo kale oo ka dhana labada qof meel kale uga yimid. Sidoo kale waxaa la sheegay in shirkadda lafteeda laga yaaba inay baryahan jilbaha dhigato. Dhowr shirkadood oo waaweyn oo Mareykanku leeyahay ayaa ruxmaya, taasina waxay ka mid noqon kartaa baa layidhi halisaha waaweyn ee dhinaca dhaqaale ee adduunka kusoo socda. Ruushkan eegna wararkiisii oo trapera. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergei Lavrov ayaa waxa uu sheegay in ay been tahay war soo duulay oo sheegaya in 9-ka bisha May ay dowladda dalka Russia soo afgoon doonto howlgallada military ee ka wado gudaha Ukraine. TV gaar ah waraysi dheer uu siiyey, waraysigaas oo dhinacyo badan taabanayay oo laga leeyahay dalka Talyaaniga oo leedahay Rete 4, ayuu wuxuu sheegay in Ruushku aysan haba yaraatee aysan doonayn inay dedejiyaan dhamaystirka howlgalka loo yaqaan howlgalka gaarka ah ay Ruushku magacaabaan. Wuxuuna sheegay ilaa iyo intay jirto halis uga imaanaysa ciidamada qalabka sida dalka Russia, iyo sidoo kale wuxuu yidhi dadka muwaadiniinta inay sii wadi doonaan howlgalka. Wuxuuna ku tilmaamay warkaasi war been ah oo ay sameeyeen dad aan danaha dalkaasi garanayn.
Dhanka kalena, dalalka Scandinavianka ee Denmark iyo Sweden ayaa waxay u yeedheen safiirka dalkaasi dalalkooda u fadhiya dalalkaasi ay joogaan ee Ruushka, waxayna kala hadleen markaasi cawaaqib xumo ka dhalan karta waxay ugu yeedheen diyaaradaha bas wax basaasa iyo kuwa kale dhaqdhaqaaqa military sameeya oo galaabaxay hawada labadaasi dal. Labadaasi dal ayaa midkood waxa uu dhowaan dhitinayay inuu ka qayb noqdo gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan Sweden, waxaana la sheegay in Finland iyo dalka Sweden bay dibro ku bilaabatay dhaqdhaqaaqa diyaaradaha hoolan ee dalkaasi Russia. Si kastaba ha noqotee, sida ay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Denmark uu sheegayo, Jeppe Kofod, waxay sheegeen in ay arrintu ay u muuqato mid iska cad inay daandaansi tahay, sidoo kalena halis aada u weyn keeni karta, iyagoo ka digay inaysan tani ahayn arrin layskaga ciyaari karo iyadoo xilli dagaal lagu jiro. Waxay wadnaha fartanka ka hayaan in dagaalku uu sii baaho, isla markaana uu sii bedelo. Jeppe Kofod waxa uu sheegay in dalkiisi uu la wadaagay canaan iyo weliba xumaanta uu ka qaaday iyo cuqdada weyn ee ku dhalisay halista diyaarado dagaal oo markaasi qaarkood ay wax basaasaan oo halkaasi marmaraya. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sweden ayaa iyaduna sheegtay inay su-aalo daran ay weydiisay safiirka dalkaasi u fadhiya, ayay yidhaahdeen, ama dalkooda u fadhiya Ruushka, kuwaasoo ay kaga cawdeen inay dalkiisi u fasax la-aan hawada galaa baxay. Ruushka ayaa dhowaan waxa uu digniin hor leh hordhigay dalalka gaashaanbuurta NATO doonaya inay ku biiraan, wuxuuna uga digay inay isbiimeeyaan, isagoo sheegay inay tallaabo military qaadan karaan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa warar kale oo isla Ruushkaasi ku saabsan, laakiinse horta balaamidii laba wararka kalena ku noqdee. Shirkadda Google ayaa waxay ugu baaqday Midowda Yurub in ay ka noqoto waxay ugu yeedheen barnaamijka loo yaqaano barnaamijka aaminka baxa ee ganaaxa. Barnaamijka aaminka baxa ee ganaaxa ayay shirkadda Alphabet waxay ka codsatay inay ka noqdaan dalalka reer Yurub kadib markii ay kusoo rogeen ganaax lacageed oo gaadhaya 1.6 bilyan oo doolarka Mareykanka. Shirkadda ayaa sheegtay in gebi ahaanba aan qiil loo haynin arrintaasi. European Commercial Commission waxda loo yaqaano ayaa waxay sheegtay in maamulka iyo shirkadda Google ay duwatay, islamarkaana ay madaxa ka qabsatay dadka sameeya, ay yidhahdeen, xaysiiska ee shirkadaha kale ah, islamarkaana ay ku khasabtay in ayaga keliya la isticmaalo. Taasay sheegtay inay awood technology oo ay horumar ka gaadhay iyo arrimo kale markaasi ay u adeegsatay ama ay ku cadaadisay, waase hadalka u dhigeen. Iiraanna waxay iyaduna u yeedhay safiirka dalka Sweden oo ay su-aalo adag ka weydiisay kadib markii Sweden ay go-aansatay inay sii wado maxkamadeynta sarkaal ama qof ka tirsanaa dowladda dalkaasi oo la sheegay inay ku eedeysay inuu qeyb ka ahaa dil maxaabiis la hayay sanadihii 1980-aadkii. Xamid Nuuri oo 61 jir ah ayay ugu yeedhay dowladda dalka Sweden inuu yahay dambiile dagaal. Sidoo kalena dowladda dalka Iran ayaa si weyn uga cadhootay, waxaana sheegtay Iran inay arrintaasi u aragto arrin khalad ah oo ka dhan ah diblomaasiyadda, islamarkaana aysan Sweden xaq u lahayn inay qabato. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in uu qeyb ka ahaa dad la xasuuqay oo maxaabiis ahaan looga qabtay dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay People's Mujahideen of Iran, MEK loo yaqaanay, kuwaasoo markii dambe hoosta ka galay maamulkii Saddam Xuseen lana heshiiyey. Inkastoo ay mujaahidiintaasi kooxda la baxday markii hore taageereen 1979-kii kacdoonkii Ruuxullah Khomeini uu horkacayay, ayaa haddana mar dambe ay kasoo horjeesteen, waxayna ku tilmaameen inay u muuqato in maamulkaasi uu dana gaara wato. Si kastaba ha noqotay, safiirka Sweden u jooga magaalada Tehran ayaa la kulmay canaan aada u xoogan, waxaana dowladda dalkaasi Iiraan ay ka digtay inay isticmaali doonto iyadoona taba kale. Iiraan ayaa inta badan taqaana inay dad soo qoofalato iyadoona marka dad laga xidho. Qaybta afraad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada.